Donald Trump ayaa ceebtii ugu weyneed dhex taagan kadib markii uu ku fashilmay wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ee ka socday Islamabad, Pakistan. 21 saacadood keliya ayay wadahadaladani socdeen, waxayna kusoo dhammaadeen guuldarro aada u weyn kadib markii Donald Trump uu ka mashquulay wadahadaladan. Sidoo kale uu micnaha sheegay door biday in uu base u yeeli waayo, sidoo kale dad u qalmo in wadahadaladan ay wadaan oo Iiraan ay la galaan u diri waayey. Donald Trump tiimka uu u diray in Islamabad ay kala loolamaan ama ay kala wada hadlaan Iiraan xaaladan crucialka ah, marinka Hormus oo xiran, sidoo kale in Iiraan nuclearkeeda iyo waxaasi uu Mareykanka faragelin iyo saameyn uu ku yeesho laga joojiyo ama faraha laga qabto sameysinka ay sameysanaysa Iiraan nuclearka already ay sameysatay, bacriminta iyo hodminta, oo micnaha hadeer micnaha ii sheegay madaxyadii nuclearka in ay sameyso oo keliyata ay u dhiman tahay. Mareykanka ayaa sidoo kale Donald Trump waxaa aada loogu dacaayadeynayaa qaabkii uu u dhaqmay iyada oo wadahadaladii ay socdaan inuu ka qeyb galay UFC loo yaqaano, asaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Marco Rubio. Waa ninkii dhannaa ee la rabay in micnaha ii sheegay intuu xafiiskiisa isku soo xiro uu si dhow oo la socdo wadahadalada ka soconaya Islamabad, ayaa intay israaceen asaga iyo Donald Trump, Marco Rubio, ayaa waxay tageen Miami, Florida, halkaasi oo lagu soo bandhigahaya UFC. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay Joe Rogan oo asagana activist ah, Republican ama conservative ah Donald Trump, oo aad arkaysaan ninkaas madaxa xiiran ah. Sidaas si lamid ah Donald Trump wuxuu codsanayaa in ciidamadii ugu badnaa ee Mareykanka uu micnaha isheegay tracking ku sameeyay, si automatic ah uu ciidamada Mareykanka ugu soo daro wixii ka bilowda December sanadkan 2026. Wuxuu rabaa in si automatic ah ardayda jaamacadaha markii ay ka baxayaan ama iskoolaadka ay dhiganahayaanba loo diiwaangeliyo, ayaga oo la isticmaalahayo shuruucdooda fundamentalka ah, sidoo kale social security-ga iyo weliba registrationka magacyadooda, ID numberkooda iyo waxyaabahaasi asagoo isticmaalayo rabaa in uu si automatic ah u edit macnaha isheegay ugu daro ama isheegay ciidamada Mareykanka uu ugu diiwaangeliyo as young as age of macnaha isheegay ugu yaraan ageka 18 ilaa iyo 25, gapkaas inta u dhexeysa da-daas ayaa sidoo kale loo baahan yahay, siduu Donald Trump uu sheegay. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegahayaa in loo isticmaali doono dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya, dagaalada ee overseas oo Mareykanka. Micnaha si aad ah uu Donald Trump horaan ugu ololeeyey in waxyaabahan uu ku dhaqaaqi doonin dagaalo dibadda ah. Sidoo kale uu micnaha second termkii Donald Trump, markiisii labaad hadda lasoo dooranahay, uu aad ugu ololeeyey in dagaal dibadda uusan Mareykanka gelin doonin, balse arrimahaasi oo dhan ayaa u muuqda in aysan shaqeyneyn. Waxa ugu weyn oo hadda la isla dhex qaadahayo ayaa ah Donald Trump in uu baashaal iskaga jiray xilligii wadahadaladan crucialka ay socdeen. Hadda markii waxba lagu heshiin waayey, sidoo kale dadka aan professionalka ah uu diray macnaha ay sheegay waxba ay soo keeni waayeen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ay siyaasadiisii, hamigii uu siyaasadda kale inuu madaxweyne usii tartamo, in uu horusocod yeesho, wixii oo dhan ay guuldaraysteen, maadaama wixii ugu weynaa ee gacanta laga geliyo ee diblomaasiyadda ahayd in lagu soo dabaalo Iiraan, wadahadalkan wax uun lagu soo heshiiyo, ana ilaa iyo hadda waxba lagu soo heshiinin oo meesha lagu soo kala kacay. Dadka Donald Trump uu diray, sidaan iska ognahay, dhammaantood waa unprofessional oo arrimahani micnaha ay sheegay waxba kama oga. Iiraan waxay soo dirsatay afar qof oo madaxweynaha Pezeshkian uu ku jiro iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Qalibaf oo ah baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sidoo kale isagana PhD ah ama doctorate. Sidoo kale isaga Cabaas Araghchi oo isagana ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagana doctor ah. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Pezeshkian oo sidoo kale isheegay asagana PhD ama doctor ah ayuu soo diray, ilaa iyo micnaha isheegay xubno sidaas u muhiimsan. Donald Trump wuxuu diray ninka lagu magacaabo Witkoff oo asaga micnaha iska ganacsade ahaan jiray, haddana Bariga Dhexe loogu diray in arrimaha ganacsiga uu Donald Trump Carabaha lacagahaasi iyo micnaha sida Carabta loo soo xirogelin lahaa iyo waxaasi ugala shaqeey. Sidaan ognahay, maamulka Donald Trump micnaha ii sheegay inta badan ama 90% waa iska wada ganacsato. Kuwa xataa xalay ugu camirahay UFC ga uu kala qayb galay iyo in xaggaasi uu sidoo kale baashaal u aaday Miami, Florida, Oo meelahaasi uu sidoo kale aada u jecel yahay, meeshii ay bilyaneerada saaxiibadii ugu yeeraan uu iska aadahay, iyadoo xataa wadanka uu xaalad crucial ah ku jiro, weliba xaaladii xalay lagu soo kala tegay ee micnaha Islamabad waxba ay ka suurtageli waayeen wadahadaladii Donald Trump iyo micnaha sheegay weliba wafdigii uu diray. Wafdiga waxaa ku jiray sidoo kale ninka lagu magacaabo Jared Kushner, oo uu sodoga u yahay Donald Trump gabadhiisa uu qabo Ivanka Trump, oo micnaha gabadhiisa ugu weyn uu qabo Donald Trump. Sidoo kale waxaa ka mid CENTCOM ninka xukumo ayaa sidoo kale bartaasi jooga, isagana kamid ahaa ergeyada. Marka waa dareemi kartaa qaabka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, isagana aa ognahay nin iska failure uu yahay, oo micnaha Donald Trump uu dhulka kasoo qaaday ama isaga si uu micnaha iskaga aamusiyey, maadaama critic uu ku ahaan jiray sida caadiga aan ognahay, xataa isaga oo xisbiga Republicaanka kala tirsan uu weerar ku qaadi jiray siyaasadiisa 2016kii, 2017kii, xataa first timekiisii intii micnaha ay sheegay asaga lasoo magacaabin ama running mate uusan u noqonin Donald Trump, oo ah xilligii ultimada markii uu tartamahayay lagu tashkiiliyey inuu Donald Trump taageero. Dad diblomaasiyad shaqo ku leh ma uusan tegin Marco Rubio meeshaas. Marco Rubio bedelkeedii waxa uu la baashaalahayay Donald Trump xalay, oo sidaa arkaysaaba waxay joogaan UFC-ga Miami ayay sidoo kale ka qayb galeen. Marka Donald Trump iyada oo waxaasi oo dhan uu ku talagal u sameeyey ayaa hadda wuxuu ku threaten garanayaa ama uu ku cabsi gelinayaa Iran in uu blockade ku sameyn doono ama uu ka xiri doono marinka Hormus maraakiibtooda shidaalka. Sidoo kale uu blockade ku sameyn doono ciidamadooda navalka ah ama ciidamada badda ee Iiraan. Ayuu Donald Trump ku goodiyey in ciidamada Mareykanka aysan micnaha ay sheegay u ogolaan doonin in marinka Hormus ka howlgalaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Iiraan iyo Mareykanka ay isku hayeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa ah controlka iyo tollska ama lacagaha laga qaadayo, cidda ka qaadaysa canshuuraha ee isheegay maraakiibta la fasaxayo, kuwa aan la fasaxaynin, cidda waxaasi oo dhan ama u guud ahaanba isku soo duuduub marinka Hormus cidda maamuleyso oo furihiisa haynayso ayay isku haysteen Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee doodaha dhaliyeyna waxay ahaayeen laba qodob oo ugu muhiimsan oo Mareykanka uu meesha u joogay, oo micnaha ah in nuclearka iyo weliba uraniumka ay burburiso, nuclearkana ay ka tanaasushay Iiraan, iyo qodobka labaad oo ah in micnaha isheegay controlka iyo maamulidda marinka Hormus galkeeda lagu soo wareejiyo Mareykanka, ama micnaha isheegay si percentage ahaan uu Mareykanka ka sareeyo. Waxaa yaab ah, diblomaasi ahaan markii la fiiriyo Bariga Dhexe, Donald Trump iyo Mareykanka saameyn waa uu ku yeelan karaa, balse halkaasi marinka Hormus waxaa xuduud la leh Iiraan. Mareykanka xuduud lama laha. Mareykanka xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Marka taas ayaa sidoo kale micnaha isheegay Iiraan aysan aqbalayn. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Iiraan ay ka dhimanayso ayaa ah in meeshii ayada ay lahayd ama wadankeedii ama ee isheegay meeshii ay saameynta ku lahayd oo ah marinka Hormus, xuduudkeedii badda, waxaasi oo dhan in lagu qabsado. Wadahadaladan ayaa sidoo kale dhicisoobay oo waxba kama jiraan kusoo dhammaaday, maadaama Iiraan sidaa arkayna aysan ogolaaneynin marnaba in micnaha looga gacan sareeyo marinka Hormus controlkiisa, ciday u ogolaanaysa iyo ciday deynayso. Donald Trump maraakiibta isheegay xaaqo miinooyinka ayuu sheegay in saacado ka hor ay soo mareen halkaasi oo miinooyinkii Iiraaniyiinta ay ku aaseen ay halkaasi ka baabi'iyeen. Sidoo kale Donald Trump wuxuu sheegay in maraakiibta halkaasi ku xaniban oo dhan laga fasixi doono, ee sheegay sidoo kale laga block gareyn doono Iiraan iyo maraakiibta mari doono oo dhan aana ka ahayn kuwa Mareykanka. Taasina waxay saameyn doontaa China iyo Russia iyo India iyo wadamadii ee Iiraaniyiinta saaxiibada la ahaa ayay sidoo kale saameyn weyn ku yeelanaysaa, iyo weliba wadamada Yurub oo ayagana sidoo kale Iiraan ay u ogolaatay in saliidooda halkaasi ay marsadaan, taas oo sidoo kale micnaha isheegay aysan macquulgal noqonaynin in gacmaha laga dato oo dagaalka in ay noqonayso markaasi micnaha isheegay Iiraan in ay qarxiso maraakiibta Mareykanka iyo cidda ay u ogolaanahayaan. Sidoo kale sida ay qorahayeen qolooyinkan Axios oo Aqalka Cad aada ugu dhow, warbaahintana ay kasoo baxayso saacadu saacadda ka dambeyso. Marka Iiraan sidoo kale Donald Trump wuxuu u goodiyey haddii ay isku dayaan in ay qarxiyaan maraakiibta Mareykanka ee halkaasi joogto in micnaha tallaabo laga qaadi doono ayuu sidoo kale sheegay, oo isheegay sidoo kale gudaha Iiraan la qarxin doono. Waxyaabihii uu horey ugu goodiyey ayuu sheegay in uu dhaqangelin doono sidaas si lamid a. Wadamada ay Iiraaniyiinta horey heshiiska ugula galeen in ay mari karaan oo gacansaarka ay sidoo kale la leeyihiin, maraakiibtoodana ay u fasaxeen in ay maraan marinka Hormus, ayaa caqabad kala kulmi doono blockadekan ama xiritaankan marinka Hormus Donald Trump uu block gareeyay.
Sidoo kale waxaa muuqato markii la fiiriyo si diblomaasiyad ahaan iyo weliba dhinac kasta markii laga fiiriyo Donald Trump waxyaabihii Iiraan uu ka celinahayay in asaga uu si toosa u sameynahayo, maadaama sidoo kale dagaal hoos hoose uu Chineska kula jiro. Sida la sheegayna, China ay hub iyo weliba uraniumka bacrimintiisa iyo hub iyo micnaha gantaalaha balastikada chemicalska lagu sameeyo ay Iiraan u daabuleyso saacad saacad, oo ayadana ay sidoo kale ayna ka gambanaynin Chineska iyo weliba Bakistan oo sidoo kale gacansaar leh. India ayaa sidoo kale Iiraan ay xoogaa isku fiican yihiin ayada laftirkeeda. Intaasi oo dhan ayaa loo diidan yahay in marinka Hormus siday rabaan ay u isticmaalaan. Waxa ugu weyn oo Mareykanka ama Donald Trump uu counter gareynahayo ama uu micnaha isheegi rabo inuu ka block gareeyo halkaasi, waxa loogu soo gabanahayo Donald Trump uu u sheegahay in uu block gareyn doono maraakiibta marahayo marinka Hormus, kuwa Iiraan aadahayo iyo kuwa kasoo baxayo dhammaan. Uu diidan yahay in micnaha waxyaabihii Iiraan uu ka celinahayo asaga Mareykanka ah iyo weliba Israel ay ku sameynahayeen oo maraakiibtooda la block gareyna. Hadda wuxuu rabaa allieskii ama saaxiibadii Iiraan oo ay u ogoleed in uu ka blocking gareeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sababta uu u sameynayo Donald Trump sidan ayaana ah in Chineska uu ka ilaaliyo bacriminta uraniumka inay ka caawiyaan, sidoo kale uu ka ilaaliyo isheega chemicalska gantaalaha balastikada. Sidoo kale saacado lasoo dhaafay waxaa la sheegay in China ay micnaha raadaarka hawada micnaha xakameeyo iyo weliba sidoo kale difaaca hawada in ay siiyeen ama air defense in ay siiyeen Iiraaniyiinta, ayaga oo sidoo kale marinka Hormus u marinahayo, maadaama ayagay u fasaxan yihiin in ay halkaasi isticmaalaan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay madaxa isla gelin doonaan, dagaalkana wuu sii ballaaran doonaa. China inay soo geli doonto ayaa sidoo kale la sheegaya dagaalka ay macquulgal tahay, maadaama maraakiibteedii marinka Hormus marahayay foreign, micnaha isheega wadan shisheeye oo aan Iiraan oo calaaqaadka kala dhexeeya aana ahayn oo Maraykan ah. Haddii micnaha faragelin uu arintaasi ku sameeyo Maraykanka oo maraakiibta Chineska ah, kuwa Indiya iyo weliba kuwa Bakistan oo hadda wadahadalkan dhexdhexaadinaysay uu Maraykanka ishortaago, halkaasi waxaa ka iman karo khilaaf weyn oo micnaha ka kala qarxi doono. Sidoo kale sidii la sheegahay, Maraykanka iyo weliba sheegay wadamadan aan soo sheegnay ee China, India iyo Pakistan ayaa sidoo kale micnaha ka dhex qarxi doona wadamadaasi, oo qaarkood China iyo weliba Maraykanka ay si iskugu fiican yihiin, Bakistan iyo Maraykankana ay si kale iskugu fiican yihiin, India iyo Maraykankana ay si iskugu fiican yihiin, laakiin Bakistan iyo India aana la istusin sida caadiga ah. Laakiin Iiraan intaasi oo dhan ay la macaamilahayaan, ayaga oo arrintaasi uga faa'iideysanayo in influenceka regionka ay ku leeyihiin quwadaha halkaasi. Sidoo kale ayaga micnaha ay sheegay in aysan sii kala fogaanin ama quwadahaas ay saaxiibo la noqdaan oo ay u isticmaalaan hadhow credit iyo in micnaha isheega xataa haddii ay isfahmi waayaan neutrality ama dhexdhexaadnimo in Iiraan wax kasta ay ku dhameyso ay sidoo kale diyaar u tahay, maadaama Iiraan aysan rabin in la go'doomiyo. Intaasina hadda ay dhibaato ugu filan tahay oo micnaha isheega Maraykanka ayaase ka dhibaato badan hadda markii la fiiriyo khasaaraha Maraykanka soo gaaray, shidaalkii oo sare ukaca aad u badan uu ka imaaday. Sidoo kale xisbigii Donald Trump ama Republicaanka ahaa oo desperate ah hadda meel ay aadaan garala, doorashadii midtermka oo sidoo kale soo dhowtii, madaxtinimo oo ku xigto. Ee average markii la sameeyey ama qiimeyn markii la sameeyey, Donald Trump taageeraha uu micnaha dadka Maraykanka ay u hayaan ayaa marba marka ka dambeysa sidoo kale dhulka sii gelahayo oo hoos usii dhacahayo Donald Trump. Waxyaabaha aadka loogu eedeynahayo xisbigan Republicaanka ee Donald Trump uu hogaaminahayo ama qolooyinkan MAGA, waxyaabihii ayaa ah micnaha in ay ayaga laftirkooda isdhabarjabiyeen. Waxyaabaha isku dhabarjabiyeenna waxaa weeye in ay micnaha sheegay ayaga iskhilaafeen waxyaabihii ay ku ololeeyeen, isla waxyaabihii ay ku ololeeyeen inaysan samayn doonin ay si toosa ugu dhaqaaqeen oo ay sameeyeen. Oo waxa ugu weyn uu yahay in Maraykanka uu noqon doono ay ku ololeeyeen inuu Maraykanka noqon doono anti-war, dagaalada caalamka ka jiro in uu dib u heshiisiin u sameyn doono wadamada ay ka dhex qarxeen, asagana uu dagaal dibadda ah qaadi doonin. Balse isheegay qolooyinkan Israa'iiliyiinta ayaa la aaminsan yahay inay si toosa ugu tashkiiliyeen. Haddana waxaa micnaha far ku godan tahay heshiiskan sababta uu u fashilmay. Sidoo kale heshiiskan sida Maraykanka uu oola dhaqmin si serious uu oola dhaqmin, oo wasiirkii arrimaha dibadda ama xogeeyihii arrimaha dibadda Marco Rubio iyo Donald Trump ee Miami, Florida iskaga baashaalahayaan oo UFC iyo geemam micnaha isheegay halkaasi ku caweynahayaan, ayadoo wadahadaladii ay socdaan, wadahadaladii weliba saacadihii ay dhicisoobeen oo micnaha la rabay wadanka in arrimahan hortabin ay yeeshaan, ayaa waxyaabihiiba waxay dhanba ciyaar ciyaar uu kasoo qaaday sida Maraykanka Uu serious ugu ahayn sidoo kale wadahadalladan ayaa macnaha ka dhigan in xaggaas iyo Israa'iil uu cadaadis ka imaanayo, cadaadiskaas oo ah in Donald Trump sidoo kale rakaato lagu haysto sida caadiga ah oo la wada ogyahayba. Macnaha qolooyinkan videoyo iyo muuqaalo sheekadan Epsteinna ayaga ay ka dambeeyaan soo qarxinteeda iyo waxyaabahaasi oo dhan. Markii Donald Trump macnaha uu u hogaansami waayo ama wadahadal iyo waxaasan gelahaya uu dhaho ama waxyaabaha ay rabaan ayaga uu u sameyn waayo qolooyinkan, in ay macnaha isheegay marba soo laba kaclaysiiyaan ama ay soo laba kaclayso arrintan ku aadan Epstein files. Taana waa iska caddahay oo qof kasta oo maanta macnaha arrimahani si dhow ula socdo waa uu dareemi karaa. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, nagu soo biirsi arrimaha diblomaasiyadda hadii goor oo la socota. Sidoo kale muuqaalkana like noo saar. Waana mahadsantihiin.